Horta qofka aan soo qabanaya, qofkaan soo qabanaya, telefoonka ilaa maamulaysid, anaa maamulaya, adigana telefoonkaaga adaa maamulanaya, adaa ikhtiyaarka u leh. Wax ay igu amri karta way jirtaa oo maanta adiga ku roon, wax aniga ii roonayna way jirtaa. Marka waxa weeyaan, xadkaaga marna ha soo dhaafin, ilaasho xadkaaga, please.
Ani xad inaa ii sheegtay muhiim maba ahanba. Ani xadkayga waa garanayaa, laakiin qof aanan ani aanan raalli ka ahayn inuu lifekaa soo koro ma soo qaban kartid. Waa haddii aa dhiga ah wax maqlaya leedahay, haddii kalena waxaa rabtid baa samaynaysaa. You understand me?
Hana ubax soo tuur.
Yaa soo tuuro ubax?
Qofaa raba inuu wax soo inuu inaa wax u dhiibo, xil u dhiibo.
Maba aamusi karaysa, waa aamusaa baby kaasi, waa aamusi kariya. May maqlaysaa?
Eh.
Ila hadal, dadkaa kalea ku mashquuline. Anaaba meesha ila saaran tahay. Qof ubax soo tuuro iyo waxaas inaa ku mashquushid ma aha. Waqtigayga aniga, waqtigayga suu qaali u yahay, waa in waqtiga waxaan ku idhaa uga fikirtid. Waa inaa isdhahdid, Salma maanta waqti bay ku siisay, waqtigaaga ka faa'iidayso, waa inay kugu jirtaa. Maxaa waaye qof baa ubax soo tuuranaya, xil baa saaraya iyo waxa maxay taha? Boqolaal baa anaga naga mudan inaan xil saari karno baa na daawanaya, mana ku mashquulayno. You understand me? Waraa, may maqlaysaa haddee? Manaagti baa luuqa soo
Salma, waxaan ku sheegaa.
Yes.
Waxaan ku sheegaa.
Yes.
Waa daalanahay, waqti hadda ma hayo ku sii hadla, because nolosha dhanba waxaa ka dhigtay kolba dhinaca u wareejisa. Waa ku salaamayaa, habeenkaa ku wacnaado.
Dhegeyso marka. Waraa, dhegeyso. Haddaa lifeka jirtid, caawa igu kaa dambaysaa.
Waan ku salaamayaa baan ku yidhi, waan ku salaamayaa baan ku
No, ima salaami karid. Waa ina anugu ku dhaho, waa inaa haddaa bixi kartaa. Life ma jiri kartid. Inta weliba naagtaas may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waan ku salaamayaa Salma, madaxay xanuunaya ku yidhi.
No, inuu madaxa ku xanuuno adaa isku keenay, because of adaa ka shaqaysiisay. Haddaa u baahan tahay in madaxaaga aniga bes ay ugu ekaan lahayd, ani bes ay ugu ekaan lahayd. Haddaa u baahan tahay in madaxaagu ku fiyooba, maxaa naaga iyo waxaa ku gelgeliyey iyo qooto qooto iyo inaa naag intaa gasta u gashid ka suura suurato.
Waa idin salaamaya Hindi, waa ku salaamaya walaal. Life waa kasii bixi rabay. Waa ku salaam.
Asaladaada was. No, kumantigan yaa ku maxaa ku dhacay kumantiga?